Cabdiraxmaan, waxaan joogay ilaa shalay, aniga iyo xildhibaan Cabdiraxmaan iyo maamulkii gobolka Sool, guddoomiyihii iyo maamulkii degmada, iyagoo horey usii joog xildhibaankan shalay tagnay. Safarka iyaguna wuxuu daaranaa waraanu maqalnay in Somalilandu ay rabto inay Boocame timaado. Waxaan u malaynayna inay dee safar siyaasi ah iyo caynkaas ku imaanayaan, inkastoo mar walba meelaha markay tegayaan ay culays ku tagaan, dee halkan siyaasadna uma ool. Waxaase soo baxday runtii marka ilaa shalay iyo xalay iyo dadka deegaanka maaragtay wadatashi iyo baanu lahayn, waxaana noo soo baxday oo in dadka deegaanku ay aada uga soo horjeedaan imaatinka nimankaas, oo runtii ay waxa ugu weyn ay u imaanayaan laba ujeedo, laba keliya ay tahay. Midda koowaad waxa weeye beelihii walaalaha ahaa oo nabadooda xirantay oo hadda gabagaba marayso in colaad dib looga dhex rido, oo gogasha nabadda isimadii oo dhani ay Garowe hadda u joogaan ee gabagabada maraysa, wiigan soo socda bilowgiisa gabagaboobaysa, inay fashiliyaan. Waayo halkan waxaa ku qabsoomay Boocame shir gogashiisa uu lahaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi, oo qolada reer Boocame nabadda si dhamaystiran loogala wareegay, waxyaaba yaroo darraana lagu dhamaystiray. Ujeedada koowaad taasay ahayd, oo runtii awalba waa tuhmaynay inay colaadaas aada u danaynayaan, inay dadka eelkaa isku diraan oo gacmo soo noqnoqday laftigeeda ay aada u jeclaayeen arrintaas ay sii hurto, si dadkan walaalaha ah loo kala idmeeyo oo dadkan reer Boocame ay dhinaca Somaliland markaas maaragtay ay uga faa'iidaysan karaan. Laakiin dadka oo ehela iyo dadka oo darisa iyo dadkan weligood mushkilad iyo colaadi dhex ool, runtii waxaan aada ugu ammaanaynaa dadka beelaha walaalaha inay arrintaas isxakamayn iyo door fiican iyo iyadoo aan maaragtay madaxda dhaqanka, isimada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan runtii doorkii fiicnaa ay qaateen. Midda labaad waxay ahayd inay buuqan siyaasiga hadda Hargeysa ka jira oo Muuse uu rabo inuu xisbiyo furo oo maaragtay xisbiyada horena diidan yihiin, xukunkana uu muddo kusii joogo ku dheeraysto, inuu indhaha ishaysigaas ku jeediyo oo halkan colaad ka furo. Waayo safarka maanta ay halkan ku yimaadeen waxaa marayay 45 tignika iyo gaadiid ku dhow ilaa 20 oo maaragtay ninka sheegta gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha ciidanka aagga ka milaya Cali Bare iyo dhammaan saraakiishoodii ciidanka oo aan cidi ka maqnayn iyo nimanka madaxda isduwayaasha iyo waxyaabo kala badan sheegta. Runtii aad bay fajicsan noogu noqotay culayska intaa leeg xilliga kan, iyadoo awalba Somaliland ay joogtay dhulbaa Puntland leedahay, dadkuna dhib ku qabay, inay hadda deegaano cusub ay maaragtay ay culays intaa leeg ku tagaan. Waxaa aada u ammaanayaa dadka degmada Boocame qaybihiisa kala duwan oo odayaasha iyo haweenka iyo bulshada rayidka iyo ciidanka booliska iyo ciidamada kale deegaanka oo xil badan iska saaray, si wanaagsanna noola shaqeeyey nimankaas inaysan deegaanka soo gelin. Runtii Boocame imaatinka ay maanta yimaadeen ma soo gelin magaalada, kumana dhicin oo maaragtay runtii dee baabuurtay dul saaray 45 ciidan waad garan karaysaa inay tahay deegaan aysan wax saameyna ku lahayn. Tukaraq bay joogaan, Tukaraq Boocame uma jirto wax 30 kilomitr ka yar bay u jirtaa. Muddada ay joogeenna wax saameyna Somaliland kuma lahayn. Taas waxay muujinaysaa in deegaanku in Somaliland laga diidan yahay oo dadku dad Puntland ah oo maaragtay maamulkooda iyo dowladnimadooda iyo deeriskooda iyo dadka walaala wax la leeyihiin ku qanacsan. Waxay soo galeen iskuul geeska ah oo iskuul weyn oo mashruuca ahaa. Wax daba halkaa ugu diyaarsanaa ma jirin, wax soo dhaweynay kala kulmeen ma jirin. Ciidanka waxay yeeleen inay aaggaana ku wareejiyaan, laba waday kasoo galeen ma dhigaan. Runtii muddo saacad ka yar bay halkaa joogeen. Dadkii iyaga la socday oo qaarkood baabuurta ay u saaraayeen dumar iyo caruuro iyo dad kooban oo Boocame gudaheeda uga tegay oo si uun ugu xidhnaa, halkaasay maaragtay ay sharaxdeen oo wixii ay siteen iyaga ku sharaxdeen, halkaasay video iskaga duubeen ay leeyihiin Boocamaanu tagnay. Kadibna dhinaca hawdka ay u ambabaxeen. Waxaa nagu maqaalo ah tuulada Fardhidin oo laga hayaamay oo aan hadda cidi joogin inay tageen. Waa meesha ay ka muuqato inay gaadiidkay wateen oo dhan safeen oo ciidankooda ay safeen oo adarkiisa bakanada badan dhulka u yaalaan. Kadibna dhinaca hawdka ah meel miiga karinkarfood ah bay qolihii U shaqeeya iyaga oo camiilla ah ay yidhaahdeen cunto noogu diya, halkaasay ku qabeeyeen oo dadkiina ay wateen haddana dib ugu waxeeyeen iyo dad reer miyiga oo maaragtay guud ahaan la khalday. Kadibna intaan ka warqabno galabta buuxisay ka degeen oo waxay ku laabteen Laascaanood bay ku laabteen. Runtii waxaan aada uga taxadarnay, iyadoo aan dadka deegaanka u turayno, inaanu ciidamadii Puntland aaggaa joogay ay magaalada dagaal ka dhaco. Markaanu fiirinay maaragtay dadkii say u abaabulan yihiin iyo inaysan ku dhicin guud ahaan soo nin walba qorigiisa guriga kala soo baxay, aysanna ku dhicin dad shacab. Marka odaag booliska ahaa iyo wixii staff annaga noo joogayna xarumihii dowladda aanu joognay oo runtii guriga gobolkan ka fogey, hadda gobolka Sool baa ku shaqeeya degmada Boocame. Marka xafiiskii gobolkaanu anagu joognay. Marka maalmahana insha Allah waa sii joogi doonaa si aanu dadka howlaha muhiimka in lagala qayb qaato intii un ay guud ahaan noo dhammaanayso. Marka runtii xilliga kan ay abaaruhu jiraan, waan ognahay Soomaaliya oo dhani inay maanta abaara haystaan oo dowlad iyo shacab aynu ku mashquulsanahay Soomaaliya meel ay joogtaba in dadkii loo gurmado. Xilli sicir barar jiro oo dadku in loo tulo u baahan inay hadda deegaano degan ay colaad ka furaan oo ay kusoo duulaan, runtii xilliga kan ismaanaan lahayn caqliga saliimkaahi uu sababi karaya, laakiin alxamdulilah wax khasaaray kama dhicin. Boocame gudaheedana runtii may gelin oo maaragtay dee magaalada dhex marayaan iyo magaalada laga soo dhaweeye muujin lahaayeen hadday Boocame runtii yimaadeen. Waana deegaan awalba 30 kilomitr u jiray Boocame ee Garowe meesha la yidhaahdo Tukaraq, oo aysan awalba saameyn waayo horey u imaan lahaayeen haddii ay maaragtay deegaankan ay saameyn ku leeyihiin. Waa bayna nasiib darro runtii u tahay, waa Ilaahay fadliga wax khasaaray kama dhicin, laakiin nimanun warar aclaynayo oo ku talagalay Boocamaanu tagnay isku soo sawira iyo tuulo heblaanu tagnay, weliba waa ku dhiiran lahaayeen inay ka gudbaan oo sanga jabiyey aayaga ay tagaan, laakiin shaqadii halkan laga qabtay dadka deegaanka soo uga hor yimaadeen baa kaliftay. Waa saan xog ku hayo, markii dambe hawdka u lexdeen waxay doonayeen ilaa aayaga inay tagaan, laakiin shaqadii aan qabanay iyo shaqadii maamulka gobolka iyo degmada iyo odayaashu ay nala qabteen baa keentay in maaragtay ay nimankaa la caabiyo deegaanka ka noqdaan oo nimankan sideedoo meel aysan saad ku lahayn inay saasoo kale usoo galaan oo ka ordaan mooyaane meel ay ku xasilaan maaha.